Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka bbcsomali.com. Kulan wanaagsan sidaad u dhan tihiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Muqdisho dad caraysan ayaa bannaanbax ka dhigay magaalada kadib markii boolisku ay xalay dad shacaba dileen. Dadka la dilay ehelkooda ayaa hadlay oo sidan sheegay.
Gabadha waxaa lagu diri meeshaan albaabkayga agtiis, alaabay aruurinaysi, anigana gurigaan ku jiro, cunugaan soo xambaarsahay. Waxaa yeerta xabado. Xabadii markay yeeran, maxaa dhacay inaanu dhahay, aa yeerta dana aa markay yeerta waa soo baxay. Gabadheedoo meeshaan taalan arkay, waa oola hadli, waa ii hadloys.
Boolisku maxay arrinkan ka yidhaahdeen? Waxaan waraysi ka qaadnay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Xajaar.
Askarigii waa xiran yahan, gacanta dawladduuna ku jiraa, baaristiina waa socotaa. Markay gacanta dawladdu ku jiraa askariga, maxkamadna waa la geenaya insha Allah.
Maraykanka oo noqday dalka tirada ugu badan uu cudurka korona ku dilay caalamka oo dhan. Dalka Fiyetnaam aad buu ula tacaalay xanuunkan oo hal qof xitaa kuma uusan dhicin. Ayax duulaan ah ayaa laga cabsi qabaa inuu ku habsado gobolka Geeska Afrika. Gabdha reer Hargeysa ah si iskooda ayay isu xilqaameen inay dadka ka wacyigeliyaan xanuunka koronafirus. Ciyaarihii ayaan sidoo kale idin hayaa. Barnaamijkana waxaa wadajir u soo wada saaray Axmed Nagaashi iyo Bushra Nuur Darawal. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Dunida iyo maanta. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii caalamka. Ciise Xaaji Cabdulle oo gurigiisa joogaa inoo akhrinaya.